الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Alarbaciin Annawawiya, alxadiidu asaadis, xadiidka lixaad. Can Abi Cabdillaahi Annucmaan ibni Bashiirin radia allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun, wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiirun min annaas, faman ittaqa shubahaati faqad istabraa lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam, karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca fiih, alaa wa ina likulli malikin ximaa, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuh, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidu saadi, xadiiska lixaad, an Abi Cabdillaahi, Cabdullaahi aabiis waxaa laga sheegay, Annucmaan ibnu Bashiirna la dhihi jiray, radia allahu tacaala canhuma, asaga aabiis raalli Allah ka noqde. Asaga saxaabi waay, aabiisna saxaabi waay. Arrimihiis waxaa ka mid ah Annucmaan ibnu Bashiir. Ninkan Annucmaan ibnu Bashiir ah waa qofka wiilka Ansaar u dhashay kow markii nabigeena calayhi salatu wasalaam Madiine tagay kadib, qofka anugu kow Ansaar u dhashay wiilkaanu ahaa. Alla raaliha ka noqdee. Qaala Annucmaan ibn Bashiirna wuxuu dhahay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka suubanaan maqlay, yaquulu, asoo dhahay: ina alxalaala bayinun, xalaasha waa caddahay, wa ina alxaraama bayinun, xaarantana waa caddahay, wa baynahumaa, xaarantii ee xalaasha dhexdood, umuurun, arranna ahaatay, mushtabihaatun, isu eg eg, laa yaclamuhunna, aan garanaynin, kathiirun min annaasi, dad badidooda aan garanaynin, ma xalaala ma xaarama aan kala garanaynin, kala saari karin. Faman ittaqaa, qofkii ka dheeraado, ashubahaat, waxyaalaha isu eg qofkii ka dheeraado, faqad istabra'a lidiinihi, diintiisa waa beriyeelay, diintiisa waa beriyeelay, xumaato ku beriyeelay, wa cirdihi, sharaftiisana waa beriyeelay. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubahaati, shubahaadka, waxyaalaha isu eg qofkii ku dhaca, waqaca, wuxuu ku dhacay, fi lxaraami, xaaraamtu ku dhacay. Ka raaci kii daajinaya oo kala, yarcaa, ku daajinaya, xawla alximaa, meeshii seyrigii agtiisa ku daajinaya, meeshii la seyray oo mamnuuc laga dhigay agtiisa ku daajinaya. Yooshiku waxaa dhow an yartaca fiihi, inuu ku daajiyo meeshii gudihii oo la diiday inuu ku daajiyo baa dhow. Maxaa yeelay meeshii agteed ayuu ariga ku raacaya mase loodii ku raacaya, waa gelaysa hoolihii, caqli ma leh, hoolihii meeshii waa galaya, meeshii maxaa ka imaanaya? Dhibaa ka imaanaya. Alaa arhoy buraaraga hurdada kakaca, wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu isku leeyahay, xima, meel asaga shartay oo dadka u diiday ayuu leeyahay, mase xuduud sidii maanta oo kale jirto, xuduud buu leeyahay. Alaa wa ina xima Allahi, ilaahay xuduudiisa, maxaarimuhu, waxay asaga xaaranta yeelay waaye, yaa loo dhowaanin. Mar haddii boqoryaalka adduunka meeshii ayaga sharteen haddii oo loo dhowaado la galo dhibaataad ku geysanayaan, Alla subxaanahu watacaala xuduudiisa waa waxay asaga xaaranti yeelay waay, yaa loo dhowaanin, cadaab adhiyaa mutaysanin. Alaa arhoy buraaraga hurdada ka kaca, wa ina likulli jasadin, alaa wa ina fi ljasadi, badanka waxaa ku sugan, mudqatan, cad yar hilibaa ku sugan, idaa salaxad, cadkaas yar hadday wanaagsanaato toosto, salaxal jasadu kulluh, bedanka dhammaantiisa waa toosaya. Waidaa fasadad, haddii cadkaas yar hadday fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, bedanka dhammaantiisa waa fasaadaya. Alaa arhoy buraaraga Hiya ida alqalbu, qalbigu waay. Adkaas yar lagu sheegahay alqalbu, qalbigu waay, waa wadnaha. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa weriyey, wa Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan xadiis aad u culus, aad iyo aad u weyn waay. Xadiistii soo hormar noo soo hormartay oo kale, Sayidina Cabdullaahi abi Cabdullahi Annucmaan Bashiir ayaa xadiidkan noo weriyey, radia Allahu taala canhuma, asagii Abi Saali alla ka noqday. Qaala huri: samictu Rasuula Allahi sala Allahu alay slam yaquul, nabigeen ayaa maqlay buu leeyahay. Xalaasha waa caddahay asal ahaan, way Ilaahay xalaalta yeelay, biyahaad cabto oo waa kaso way Ilaahay subxaanahu watacaala aabbihii aabbahada kusii cunto, way adag gacantaad kusoo shaqays aad cunto, way Ilaahay subxaanahu watacaala xalaaleeyay, waa wax bannaankay wada yaalaan. Xalaasheed Ilaahay ku halaaleeyay aad la timaado, aad qaadato, aad cunto, waa Ilaahay subxaanahu watacaala ku baneeyay, waa banaa, dadka dhan waa yaqaanaan. Wax kale iska dhaafe, xataa ariga wixii xalaal ee wixii xaaraan hataa waa kala garanaa. Rido waa gurigaa soo gelaysaa, wixii oo dadka raashinkii ay ka dafaysaa, ay cunaysaa. Marka waa ordaysa, waa ordaysa, waa ogtahay arrintan in iyada loo ogoleynay ogtahay, laakiin haddii cooska loo dhigo tartiibta cunaysa, ma cararaysa. Waa garanaysa, ma ujeeda xaaranta iyo halaasha, xataa hoolaha waa kala garanayaan. Wa in alxaraama, xaarantana bayinun, xaarantana waa caddahay, laakiin waxaa jirtaa arrimo oo dadka badi kala garanaynin, maxaalala maxlaala maxaarama. Maxaa yeelay cilmi dadka badi cilmigu ma wada yaqaanaan, maxalaala maxaarama qofka ma kala saari karo. Laakiin dadka badidoo haddii badidooda la dhahay, dadka qaar waa yaqaanaan waxaan inay dhinaca xaalaasha jirto mase dhinaca xaaranta jirto, waa garanayaan, dad garanayaa jira. Waa dadkaas dadka ilmiga ku dheeraaday, ilmiga yaqaanaan waay, rabbaaniyiintu waay. Marka nabigeena alayhi salaatu wasalaam marka wuxuu meeshan noo caddaynayaa qofkii waxyaalahaas usu eg eg ka dheeraada diintiisa waa nadiifiyey, waa dhahiray, waa beriyelay, humaata dhanba ayuu diintiisa. Qofkii nadiif way, qofkan taqi waay, sharaftiisana waa dadka macaynayaan, qofkaan maxamanayaan. Fiiri waxay samaynaya, fiiri waxay dadka waxay asaga samaynaya, fiiri dadka kale ka reebay, waxaan wax cad mahe, maxaa asaga wal imaana, waa la caynaya qofkii. Marka waa beryeelay diintiisna, waa beri nadiifay noqotay, sharaftiisana waa beryeelay, lama caaynahay, ma lagu dhacay, fiiri waxay aad samaynay kaan ag lama dhacay. Waman qofkii ku dhaca soomaha waxyaalahaas usu eg qofkii ku dhacana laazim waqac fi lxaraam, xaaladdu wuu ku dhacaya. Tusaale ayaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam arrintaa soo qaatay, nin xoolo la jiro oo xoolihii seeriga agtiisa ayuu ku daajinaya, dharkiisa ku daajinaya. Xaqiiqa waxa ah inuu ku daajiyo gudaha inuu ku daajiyo, maxaa yeelay waxaan xoolo wahay, wax ma kala oga, meeshii cooska jira ay raacayaan. Marka laazim aragii seerihii gudihii waa galaya, waa cunaya. Maxaa ka dhaalanaya meesha ninka oo meesha dhibka maxaa ka imaanaya? Ninkan in la qabto, xoolihiisa la qabsado, mase waa kastoo la xiro, mase la dilo, dhibaatadaas ka dhacaysa. Sida oo kale qofkii Alla subxaanahu wa tacaala xuduudiisa ilaalin waayo, asiga dhibaatadaas oo kale ayaa u taalaa. Markaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu meeshan ka caddeeyey arrin aad iyo aad muhiim u ah, qalbigan oo Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxyaalaha shayga Ilaah aan kula dhaqmayn, Ilaahgeen aan ku garanayn, macrifada ay ku jirto, Alla cabsidiisa Alla looga cabsanahay, Alla warkiisa la yeelay, waa qalbigan oo nagu rakiban waaye. Nabigeen wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina likulli malikin xima. Boqor kasta wuxuu leeyahay, ya boqor kasta wuxuu leeyahay meel asaga shirtay ayuu leeyahay. Wa ina ximallaahi maxaarimu, Ilaahayna xuduudiisa way asaga xaarantay wey. Marka bas bidankeena waxaa ku jira cad yar oo hilib ah ayaa ku jira, waa wadnaha. Qalbigu lagu sheegay waa wadnahan oo kugu rakiban, oo Ilaaha subxaanahu wa tacaala jirkaan caadi ahaan noloshiisa qalbigaan waa hade Ilaaha amarkiisa.
Nolosha aakhirana, nolosha qalbiga oo ah xaqiiqada ah, diinta lagu fahmayo, Alla lagu fahmayo, Alla looga cabsanayo, haddana intay ku jirta? Qalbigay ku jirta, wadnahay ku jirta. Qalbiga haddii uu wanaagsanaado, uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cadkaas yar ah, cadkaas yar qalbiga ku wadna xabadka ku jirta, bidanka ku jirta, hadday toosto, jibidanka dhan waa toosaya. Marba hadday qalbigay qofka tooso, indhihiisa wax xun ma arkayaan, wax Ilaahay jecelyay unbay arkayaan. Maqalkiisaas oo kale, wax Ilaahay jecelyay unbuu raalli ka yahay oo maqlaya. Gacantiis ma taabanayso wax Ilaahay raalli ka yahay unbuu ay taabanaysaa. Lugtiisa kuma soconayso meel Ilaahay raalli ka yahay uma soconayso. Calooshiisa laguma cunayo wax Ilaahay raalli ka yahay laguma cunahay. Farjigiisa zawjadii Ilaahay ugu talagalay maahayna meel kale lama aadinaay. Carabkiisa wax Ilaahay raalli ka yahayna kuma hadlaay. Maxaa yeelay qalbigiyaa toosay, qalbigiyaa hagaagay, qalbigiyaa caafimaad helay. Wa idaa fasadad, cadkaas yar eh hadday fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirka dhammaantiis waa wada fasaadayaa. Waa kan. Qofka marbuu hadduu faasid yahay, qalbigiisa hallaabo, wax xun uu jecel yahay, wixii xunaabla fiican asaga. Gacantii wax Ilaahay raalli ka ahayn unbay taabanaysaa, lugtii meel Ilaahay raalli ka ahayn ay u aadaysaa, indhihiisa waxa lagu arkaya, lagu fiirinaya wax Ilaahay raalli ka ahayn, maqalkiisa wax Ilahay raalli ka ahayn unba lagu dhegaysanayaa, carabkiisa wax Ilahay raalli ka ahayn buu ku hadlayaa, wax Ilaahay raalli ka ahayn buu cunayaa, wax Ilaahay raalli ka ahayn buu ku fikiraya. Waa kaa qalbiga qofkaan maxaa leeyahay? Qalbigii fasaaday, qalbigii ayaa fasaaday. Nabigeen marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khatimay: alaa, ala buraariga, wahiya id alqalbu, taas qalbiga waayu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidkan cilmi weyn oo aad iyo aad u weyn ayaa ku sugan. Waxaa la doonaya dadka muslimiinta inay aad iyo aad u fiirfiiriyaan. Xadiidka lafdigiisa aan soo anlaqbayno, aan ku soo celino. Can Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillahi, Cabdullahi aabiis waxaa laga sheegay, Annucmaan ibni Bashiirna ahaa, radia Allahu canhuma, raali Allah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigeen subanaan maqlay, yaquulu, asoo dhahay: ina alxalaala, xalaasha, bayinun, waa caddahay, wa ina alxaraama, xaarantana, bayinun, waa caddahay, wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday, umuurun mushtabihaatun, arrimo oo isu eg eg ayaa dhexdooda ahaatay, xalaasha iyo xaaranta dhexdooda, laa yaclamuhuna, aan garanaynin, kathiiru min annaasi, dadka badidood aan garanaynin. Faman ittaqa shubahaati, qofkii oo waxyaalahaas u eka ka dheeraada, faqad istabra'a, waa beriyeelay, lidiini, diintiisa waa beriyeeshay, nacam, wa cirdii, sharaftiisna waa beriyeelay. Waman waqaca fi shubahaati, qofkii xaaran waxyaalahaas u eka ku dhaca soomaa, waqaca fi lxaraami, xaaranta waa ku dhacay, karaaci, kii daajinaya oo kale waa, yarcaa, ku daajinaya, xawla alximaa, meeshii la sharay agtiisa ku daajinahay. Akli, nacam, yuushiku, waxaaba dhow, an yartaca fiihi, inuu ku dhex daajiyo. Alaa arhoy buraaraga, hurdadana ka kaca. Wa ina likulli malikin, boqor kastana wuxuu leeyahay, ximan, meel uu asaga xirtay oo shartay, xuduud buu leeyahay. Alaa wa ina xima Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudiisa, maxaarimuhu, isaga xaaranta yeelay waaye. Ee yaa loo dhawaanay, yaa la gelini, Ilaahay cuquubadiisa yaa lagu dhacay. Alaa arhoy buraaraga, hurdadana ka kaca. Wa ina fi ljasadi, bedinka waxaa ku sugan, mudqatan, cad yar hilib ah ayaa ku sugan. Idaa salaxad, hadday wanaagsanaatana, salaxa aljasadu kulluhu, bedenka dhammaantiisa waa wanaagsanaanaya, waa caafimaadaya. Waidaa fasadad, hadday fasaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirka dhammaantiisa waa wada fasaadaya. Alaa arhoy buraaraga, hurdada ka kaca. Alqalbu, wahiya id alqalbu, qalbigu waaye. Rawa Albukhaari Muslim, Bukhari Muslim ayaa xadiidkan wariyeen. Allah subxana wa taala hanagu anfaco, Ilaah subxana wa taala hanoo dembi dhaafo, khaatim wanaagsan Allah hana siiyo. Allahuma inna nasaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba alcamal alladhi yuqarribuna ila xubika. Sala Allahu wasalam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasaxbihi. Subxaanaka allahuma wabihamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk.